Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamiyo cisibo waa idii haynaa. Soo dhawaada dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaaba. Daarood intuu nabadda kugu yeelo, dagaalka kuguma yeelo. Waxaas waa xadiis iyo qaar baa isku lahaa, waxay tagan garanaya. Horta warkaas waa xaqiiqa inaad Dhulbahantow dagaal baa ku baaqdeen oo weydinkii ayaamahan baryahan bini soo weerareye. Ma intii idinka dhimatay baa inaad ka samri laadin oo tacsi weyn baa idii taalla, tacsi weyn baa idii taalla. Dee noo soo sheego, tacsi weyn baa idii taalla inaadan se rasaasti baa idinka dhamaatay waariya, oo rasaas baa idii keenaa dee. Waariya walaal, anagu dagaalkii baan sugaynaa dee aa ku baaqdeen, dagaalkii aa ku baaqdeen ayaan anagu haddaanu isaaqnay aan sugaynaa. Haddaa wallaahi na soo weerari weydaan, annaga soo weerarino. Wallaahi iminkaa idiin sheegaynaya, haddii aad iminka toddobaadkan weerar soo qaadi weydaan, wallaahi annagaa soo qaadanay, bilaahi talaahi. Inaa walba wadigii ayar fadhiistana ligi taaglaaye. Maalintii dhaweydee Buqdharkayn baa ayaa dhirbaaxa kulul idigu dhacday. Waa habar jeclay dee dhirbaaxada ka kala daaya inaadan mid yaro jilicsan ku dhigta inaadan tan culustaa ku dhubateen ka daaya dee inaadan ka daaya dee haa inaadan. Waryaa, waxaan leenahay rasaastii baa idinka dhamaatay Dhulbahantow iyo Daaroodu iyo Hartiyow, Daarood iyo Hartiyow. Saxabadda kuleylkeedaad dareenteen dee. Waryaa, maxabadda kuleylkeedaad dareenteen dee. Wax noo soo sheega adeer, anagu waa idin sugaynaa. Wallaahi haddaa weerarka soo qaadi weydaan, annagaa soo qaadayna. Imika waa idiin sii sheegaynaa. Nawaati ayar Dhulbahanta ayar joog baa lagaa waayey mise dibkaa hoos ku dhacay? Dibkaa hoos ku dhacay baan malinayaa dee. Waryaa, dibkaa hoos idii dhacay. Waryaa, wax noo soo sheego, ma dibkaa hoos idii dhacay inaada waa sisi baa laydii hayaa. Yah, si xisho haade, si xishood baa laydii hayaa. Waa iga xishoonaysaan dee. Wixii Boqordhakayd iga gaadhay ayaa ka yar xishoonaysaan dee. Dagaalka soo galaniyow, iskeen siiyaniyow. Waryaa, waryaa, anagu imika diyaar baan bahasha u nahaye, iskeen siiya. Waxba docmaha iyo dee meelahan isku urursaninaya inaade ururkiinu walaayna ba iyo taa midnaba hayn. Mar haddaad khanshar igu soo rifiiqi karin, dibkaa hoos ku dhacay. Ma maqashay waxaa dibkaa hoos u dhacay? Warya, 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 wallaahi bilaahi, warya nuuci warulaagadaayay. Waryaa, dibkaa hoos idii dhacay. Waxaan maqli jirin waxaa dibkaa hoos u dhacay fulaynimo awgeed. Wallaahi bilaahi, fulaynimo awgeed buu dibka hoos idii dhacay. Huwaney iyo badhiyo culusey ilaadan, huwaney badhiyo culusey timaadagay. Annagu dagaalka wallahi diyaar baanu nahay. Barnaamijka ii sheergaray inaad soo fargaray oo miskiinka caga cadda inaad are. Waryaa, rasaastii baa idinka dhamaataan umalanayaa. Waaryaa Isaaqow, nimanka Dhulbaanta rasaastii baa ka dhamaatay, rasaasta loo geeyo. Ilaan irsiq baa halkan u ka tegaya. Waxa baabuur la qabanaya waad yaabaysaa. Mid shidaal buu sidaa, mid rasaas buu sidaa. Onio kaalib caltan aad ugula dagaalamaysa ma annagaa lahayn? War waan yaabnay inaadan. Waa barnaamijka ii sheergaraynaya, intaa yar baa idinla wadaagaya oo soo salaamaya inaadan. Rasaastii baa ka dhamaatay nimankaan malinaya, iyayna baqeen noo.